Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay duniyada sportska, wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan kubadda cagta. Kooxda Nottingham Forest ayaa laga jaray dhibcaha xeerka Premier League, ayaana ku sababay in dhibcaha ka jareen sababta la xiriirta inay jebiyeen faa'iidada iyo khasaaraha dhaqaala wanaaga ee Premier League. Kooxda Nottingham Forest ayaa laga jaray afar dhibcood kadib markii ay lagu helay in xeerka faa'iidadii khasaaraha ay jebiyeen dhaqaale wanaaga horyaalka Premier League. Kooxda Nottingham Forest ayaa haatan dhibcaha laga jaray kaalinta galaysa 17aad, iyada oo ka hoos dhacday kaalmihii ka horeeyay, iyadoo haatan leh 21 dhibcood. Wargeyska The General ayaa sheegay in Nottingham Forest ay qiratay in ay jebisay heerka faa'iidadii dhaqaalaha khasaaraha ee wanaagga ee Premier League, waxaana ka mid ah kooxaha laga jaray horen looga jaray kooxda Premier League ka ciyaartay Everton, haatan noqonaysa kooxda Nottingham Forest kooxdii labaad ee laga jaro xeerkaasina lagu ciqaabay in dhibcaha laga jaro ee Premier League. Everton ayaa horey looga jaray islamarkaana dhibcaha laga jaray, halka kooxaha City iyo Chelsea ee wadnaha farta ku hayaan iyagana laga yaabay in dhibca laga jaro. Xidiga kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa ka hadlay kulanka Manchester ee la kulmi doonto kooxda Coventry City koobka FA Cup ee waajihi doonaan. Kooxdan ayaa waxay kale kasoo gudubtay kooxda Liverpool ayagoo ku garaaceen 3-4, halkaasina ay kusoo gudbeen Axaddii garoonka Old Trafford kulan ka dhacay oon ka tirsanaa FA Cup-ka. Kooxda Wolves ayaa Coventry City ay soo garaacday horaantii isbuucane, haatan waxay kusoo aaday kooxda Manchester United oo markii 20aad ee markii 22aad ay ku ammaaneysa tartanka finalkiisa. Waxaana noqon doontaa kulan adag, ayuu yiri kabtanka Manchester United mar oo la hadlayay United TV. Waxaana arki doonaa in qaar ciyaartooyda ka mid ah ee aada u wanaagsan yihiin, islamarkaana qaab ciyaareed cajiib ay soo wada dhigeen. Maahan in kooxda haddii ay ka imaad Championshipka in ay yar tahay, islamarkaana haatan finalkan kuma maalin dheedheel, ayuu yiri. Anigu waxaan joognaa gurigeena, waxaan iska fiirsanaynay ciyaarta, waxaan arkaynay inay aada u wanaagsaneed, islamarkaana ay kusoo baxeen si ay kalsooni ka buuxdo. Waxaana laga yaabaa in haddii ciyaarta lagu daro 10 daqiiqo dheeri ah ay nagu gudbiyaan, islamarkaana ay noo sameeyaan qalbi taawila. Weeraryahanka kooxda Liverpool Mohamed Salah ayaa jebiyey rikoorka gooldhalinta kulankii 4-0 guuldare ay kala kulmeen kooxda Manchester United Axaddii kulan ka tirsanaa wareeggii sideedaad ee FA Cup-ka. Kooxda Jurgen Klopp ayaa guuldare kala kulantay kulan lakala dhaliyay toddoba goolood, inkastoo ay laba jeer ay hogaanka u qabteen kooxda Liverpool, balse Old Trafford ee laga soo laabanayay 10 daqiiq gudahood ayay Liverpool dhalisay laba gool deg deg ah, iyada oo hogaanka u qabatay ciyaarta qaybtii hore intaysna dhammaanin. Xidiga Mohamed Salah ayaa laba gool goolkii labaad u dhaliyay kooxdiisa ka hor intaysna dhammaan qaybta hore ciyaarta. Mohamed Salah ayaa sidaas ku noqonaya xidig ku guuleystay inuu burburiyo rikoorkii taariikhiga ahaa ee u yaalay shan gool shan kulan oo xiriir ah u dhaliyay garoonkaasi Old Trafford gool ka dhaliya. Laacibka reer Masar ayaa ku laabtay rikoorkiisii labaad ee gooldhalinta Manchester United shantii kulan isku xigta, haatan dhaliyay goolkii labaad kooxdiisa, taasin keenaysa inuu noqdo xidiga rikoor cusub inuu dhiganayo islamarkaana garoonkaasi ka dhigaya Old Trafford. Garabka kooxda Chelsea Raheem Sterling ayaa raalgelin ka bixiyey rigooradii uu khasaariyey kulankii Leicester City ee wareegii sideedaad ee FA Cup-ka, inkastoo ay kooxda qaybtii labaad ciyaarta ee ahayd mid xiisa leh, islamarkaana Chelsea ay awood u yeelatay inay dhaliso 4-2 gool ee kaga badisay kooxda Leicester City, balse xidigan ayaa wuxuu ahaa mid khasaariyey fursado aan caadi ahayn ay ka mid tahay rigooradii loo dhigay, inkastoo ay ahayd mid guul ay ku gaareen, islamarkaana kooxda Chelsea ay ku dhibaatootay qaybtii dambe ciyaarta. Balse Raheem Sterling ayaa raalgelin ka bixiyey fursadaha uu ka khasaariyey kooxdiisa, haatanna kooxdiisa u rashaxan inay koobka qaado kadib markii ay ka hor imaaneysa kooxda Manchester United ee isku aadkii la sameeyey.